Salaan asxaabta, kusoo dhowaada muuqaal kale oo cusub. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan oo aad faraxsan tihiin. Ka hor inta aynaan sii wadin muuqaalka, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo in haddii aadan weli daawan qaybtii hore, marka hore tag oo daawo. Haddii kale sheekadan si fiican uma fahmi doontid. Haddii aad hore u daawateen, aynu si toos ah u guda galno qaybta maanta. Sida aynu ku aragnay qaybtii hore, Sifoon wuxuu la kulmay dadkii ururka King Yun, kuwaas oo dhammaantood doonayay inay dilaan. Dhanka kale, waxaan aragnay hogaamiyaha bahalada oo uu si buuxda u hareereeyey hogaamiyaha dooxada Fengshan, kaas oo isku dayayay inuu dilo, laakiin xilligii ugu habboonaa waxaa soo muuqatay dawacada sagaalka dabo lahayd, taas oo timid oo badbaadisay noloshiisa. Intii ay arrintaasi socotay, Soul Caster ayaa sidoo kale yimid si uu u kaxeeyo Sifoon, laakiin isla markaas waxaa yimid rag xiran dhar madow, kuwaas oo Sifoon ka furtay gacanta dadkaas, kadibna meel aad uga fog ula baxsaday. Markuu Soul Caster arkay arrintaas, aad ayuu ula yaabay, wuxuuna yidhi: "Waxay ila tahay inaanan aniga keliya ahayn qofka danaynaya Sifoon." Dhanka kale, waxaan aragnaa Sifoon oo ay daweynayaan isla raggii dharka madow xirnaa. Markii uu Sifoon indhaha kala qaaday, wuxuu hortiisa ku arkay qof aad u qarsoodi badan. Markuu qofkaas arkay, Sifoon aad ayuu uga naxay oo ula yaabay. Qaybtan bilowgeeda waxaan ku aragnaa Sifoon isagoo hortiisa ku arkaya hooyadiis iyo aabbihii. Markaas aabbihii ayaa hadlaya isagoo leh: "Waxaan nahay dad caadi ah, ma lihin hamiyaal waaweyn ama riyooyin aan caadi ahayn. Waxa keliya ee aan rabno waa inaan nolosheenna ku noolaano farxad iyo deganaansho. Sidaas darteed maanta waxaan wiilkayga u bixinayaa magaca Sifoon." Islamarkaas Sifoon wuxuu isku arkaa gudaha adduunka miyirkiisa, isagoo jooga gurigii waalidkiis. Halkaas ayuu sariirta dusheeda ku arkayaa alaabtiisii ciyaarta ee carruurnimada. Markuu arko alaabtaas, wuxuu xusuustaa hadal mar loo sheegay: "Sifoon, waxaan hubaa markaad weynaato inaad ka magac weynaan doonto aabbaha, islamarkaana aad ka wanaagsanaan doonto isaga." Kadib Sifoon wuxuu maqlaa codkii hooyadiis. Markuu codkaas maqlo, qalbigiisu ma adkaysan karo. Wuxuu si degdeg ah ugu ordaa si uu u habsiiyo, laakiin ilbidhiqsiga xiga hooyadiis way baabadaa. Markaas ayaa loo tusaa muuqaal kale oo carruurnimadiisii ah, waxaana la arkayaa isaga oo yar oo guriga ka baxaya isagoo leh: "Hooyo, waan ciyaar tegayaa, wax yar kadibna waan soo laabanayaa." Laakiin Sifoonka hadda jira ayaa isku dayaya inuu joojiyo wiilkaas yar, wuxuuna ku qaylinayaa: "Maya, fadlan ha tagin." Kadib wuxuu daba ordaa naftiisii yaraanta ahayd isagoo dhex maraya tuulada. Wuu sii ordayaa masaafo dheer, laakiin si lama filaan ah ayuu dhulka ugu dhacaa wejiga. Islamarkiiba muuqaalkii oo dhan ayaa isbedelaya. Sifoon wuxuu hortiisa ku arkaa tuuladiisii oo dhan oo la burburiyey. Masiibadii carruurnimadiisii ayaa mar kale ku soo noqota maskaxdiisa. Madaxiisa ayaa si daran u xanuunaada, wuxuuna si xoog leh u qayliyaa. Meel kasta waxaa ka muuqda dhiig badan. Sifoon isagoo qaylinaya ayuu leeyahay: "Maxaad dib ugu soo laabatay? Maxaad dib ugu soo laabatay? Adiga ayay wax walba kaa bilaabmeen. Adiga ayaa sabab u ahaa burburka tuuladayda. Kuma sii dayn doono. Waxaan ku marsiin doonaa ciqaabta aad mudan tahay." Markuu sidaas yidhaahdo, wuxuu adeegsadaa weerarkiisa hirarka dhiigga qarxa, isagoo ku weeraraya cadowgiisa. Kadibna wuxuu bilaabaa inuu si waali ah u qoslo, wuxuuna leeyahay: "Ugu dambayn maanta waan aarguday dhammaantood." Laakiin markii dambe Sifoon hareeraha fiiriyo, wuxuu bilaabaa inuu naftiisa su'aalo weydiiyo: "Tani ma ii soo celin doontaa waalidkay? Tani ma dib u soo noolayn doontaa tuuladaydii? Tani ma hagaajin doontaa wax kasta oo dhacay?" Isla halkaas ayay jahawareerkiisu ka bilaabataa. Wuxuu bilaabaa inuu naftiisa su'aalo adag weydiiyo, isagoo ka shakisan waxa uu sameeyey iyo jidka uu ku socdo. Jahawareerkii Sifoon wuu sii kordhay, wuxuuna bilaabay inuu naftiisa su'aalo: "Ma anigaa shar leh? Ma aniga mas-uul ka ah dhammaan wixii dhacay?" Markuu sidaas isweydiinayay, jahawareerkiisu aad ayuu u sii xoogaystay, laakiin ilbidhiqsiga xiga ayuu indhaha kala qaaday. Markuu soo baraarugay, wuxuu isku arkay isagoo dhex fadhiya dhowr wadaad oo macbadka Tianyin ka tirsan. Mid ka mid ah ayaa yidhi: "Waxay ila tahay inuu miyirkiisii soo noqday." Mid kale ayaa Sifoon ugu yeeray magaciisii qoyska, laakiin Sifoon markiiba wuxuu ku jawaabay: "Maya, tuuladaydii waa la burburiyey, mana lihi meel aan ka tirsanahay hadda. Sidaas darteed magacaa ha iigu yeerina." Markuu sidaas yidhi, wuxuu si cad u diiday magaciisii qoyska, xitaa biyihii loo keenayna dhinac ayuu u tuuray. Markaas ayaa wadaadkii waayeelka ahaa hadlay: "Magaca aad rabto in lagugu yeero adiga ayay kugu xiran tahay. Taasi waa doorashadaada. Laakiin haddii aad diiddo magaca qoyskaaga, dhab ahaantii waxaad diidaysaa waalidka, maxaa yeelay iyaga ayaa magacaas ku siiyey, iyaga ayaadna ka dhaxashay." Markuu hadalkaas maqlay, Sifoon aad ayuu u xanaaqay. Isagoo caraysan ayuu ku qayliyey: "Sidee baad ugu dhiirataan inaad waalidkay magacooda ku sheegtaan afafkiina?" Islamarkaas xaaladiisa caafimaad ayaa sii xumaatay. Markuu wadaadka macbadka Tianyin arkay.
Arrintaas, ayuu yidhi. Hadda waxa ugu muhiimsan waa inaad nasato. Dhanka kale, macbadkeenna iyo ururka Kenyan waa saaxiibo iyo xulafo aad isugu dhow. Sifoon ayaa yaabay, wuxuuna weydiiyey, taasi waa waxa aan fahmi lahay. Haddii aad xulafo tihiin, markaas markaad i caawinaysaan miyaanay taasi ka dhignayn inaad khiyaamaynaysaan ururka Kingyun? Ninkii ayaa si degan ugu jawaabay, markaad si buuxda uga bogsato dhaawacyadaada, wax walba waad fahmi doontaa. Hogaamiyahayaga ayaa si shakhsi ah kuugu sharxi doona wax kasta. Kadib maalmo kale ayaa dhaafay. Maalin maalmaha ka mid ah, wiilkii yaraa ee Feng ayaa yidhi, mar kasta oo aan kuu imaado si aan kuu daryeelo, maxaad sidaas uga xishootaa? Waa inaad ii mahad celisaa, sababtoo ah maalin kasta ayaan kuu imaadaa oo waan ku daryeelaa. Laakiin dhib ma leh, weli waad dhaawacan tahay, sidaas darteed waa waajibkayga inaan ku adeego. Markuu sidaas yidhi, Feng wuxuu u dhoola caddeeyey si aad u qurux badan. Isagoo daawadii u dhiibaya Sifoon ayuu Feng yidhi, haye, hadda ha iska yeelyeelin. Markan waxaan ku daray malab, sidaas darteed daawadani qadhaadh ku ahaan mayso. Kadib wiilkii yaraa wuxuu sii raaciyey, magacaygu waa Fengming, adigase magacaa lagu yidhaahdaa? Sifoon ayaa yaabay, wuxuuna yidhi, magacayga ma taqaanid, haddana waad i caawinaysaa. Fengming ayaa dhoola caddeeyey, kadibna wuxuu yidhi, waxaa naloo sheegay oo keliya inaad tahay qof dhaawacmay oo ay walaalahayga waaweyn ku soo badbaadiyeen. Run ahaantii aniguna waan kula mid ahay, anigana dadkan ayaa i badbaadiyey. Dhanka macbadkan Tianyin, qofna kuguma dhibi karo halkan. Sifoon ayaa markaas weydiiyey, dadka macbadkiina dhammaantood ma sidaas ayay u wanaagsan yihiin? Fengming ayaa si kalsooni leh ugu jawaabay, haa, dabcan way wanaagsan yihiin, noloshayda ayay badbaadiyeen, cunto iyo cabitaan ayay i siiyeen, hoy ayay i siiyeen, waxay i bareen akhriska iyo qorista. Marka maxaan kale oo aan ka rabaa? Kadib ayuu qosol yar la yimid oo yidhi, laakiin adeerkayga weyn aad buu u adag yahay. Dhanka kale, walaalkayga weyn Faxiin aad ayaan u jeclahay, xitaa wuxuu ii ballanqaaday inuu i bari doono farsamooyin dagaal. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan barto farsamada xigmadda weyn ee Brahma. Haddii uu taas i baro, waxaan isu arki doonaa qof aad u nasiib badan. Markuu Sifoon hadalkaas maqlay, wuxuu si tartiib ah ugu soo dhowaaday Fengming. Sifoon ayaa u soo dhowaaday Fengming, garabkana gacanta ka saaray isagoo yidhi, oo sidaas ayay tahay miyaa? Markaas Fengming ayaa sii hadlay, haa, walaalka weyn Faxyan runtii waa qof aad u wanaagsan, adigana aad ayuu kuu daneeyaa. Si aad u ogaato, intii aad miyir beelka ku jirtay oo aadan indhaha furin, marar badan ayuu halkan kuu yimid si uu kuu hubiyo. Runtii aad ayuu kaaga welwelsanaa. Markuu Sifoon hadalkaas maqlay, aad ayuu ula yaabay. Kadib Fengming ayaa yidhi, hadda waan baxayaa, laakiin berri ayaan mar kale kuu iman doonaa. Markuu sidaas yidhi, halkaas ayuu ka dhaqaaqay. Dhanka kale, muuqaalka ayaa isbedelay, waxaana la arkay laba nin oo xiran khamiisyo madow, hortoodana waxaa joogay hogaamiyaha qabiilka shaydaanka oo loo yaqaan boqorka ruuxyada. Wuxuu labadoodii weydiiyey, haddaba sidee wax u dhaceen? Markaas Soul Caster ayaa jawaabay, ugu dambayn ururka Kingyun ayaa guulaystay, xitaa hogaamiyaha bahalada oo aad u xoog badnaa ma awoodin inuu ka hortago samayska seefaha samada. Markuu hogaamiyaha qabiilka shaydaanka taas maqlay, aad uguma farxin. Kadib hogaamiyihii hore ee Dragon Beak ayaa yidhi, markan hogaamiyaha ururka wuxuu naftiisa geliyey khatar weyn, wuxuuna howlgeliyey toddobada shaabad ee qarsoon ee samada. Sidoo kale wuxuu si weyn u kordhiyey awoodda samayska seefta. Inkastoo aanan jeclayn inaan qirto, haddana si heer sare ah ayuu u maareeyey masiibadan weyn. Hogaamiyaha qabiilka shaydaanka ayaa isaguna ammaanay hogaamiyaha ururka. Markaas nin kale ayaa yidhi, hogaamiye, ha welwelin, goobaha shaabadaha qarsoon ee samada waxay markii hore ahaayeen sirta toddobada buurood. Hogaamiyihii hore ee Dragon Beak ayaa ku jawaabay, waa run, laakiin markii toddobada shaabad la howlgeliyey, waxaan si qarsoodi ah u ogaanay dhammaan goobihii sirta ahaa ee shaabadahaas. Taasi waxay ka dhigan tahay in mar kasta oo aan rabno aan si qarsoodi ah u burburin karno dhammaan shaabadahaas. Markuu taas maqlay, hogaamiyaha qabiilka shaydaanka ayaa yidhi, dhammaantiin aad baad ugu mahadsan tihiin. Isla wakhtigaas, Soul Caster ayaa mar kale hadlay isagoo leh, laakiin hogaamiye, waxaan sidoo kale maqlay in ururka King Yun uu hadda wajahayo khasaare aad u weyn. Anigu indhahayga ayaan ku arkay in hogaamiyaha ururka Dow uu si aad ah u dhaawacmay, xitaa dhaawaciisu gaadhay heer dhimasho. Hadda wuxuu aad ugu dhow yahay geerida. Sidoo kale hogaamiyayaasha buuraha aad bay u feejigan yihiin wakhtigan, laakiin ka hor intaanan halkan imaan, dhabarka buurta waxaan kula kulmay hal macallin oo buuraha ka mid ah oo aad u xoog badnaa, balse waan dilay markii aan soo socday. Markuu hogaamiyaha qabiilka shaydaanka taas maqlay ayuu weydiiyey, kumaa ahaa ninkaas? Ninkii ayaa ku jawaabay, wuxuu ahaa halyey aad adiguna hubaal maqashay. Kadib wuxuu yidhi, magaciisu wuxuu ahaa Wanjini. Markuu magacaas maqlay, hogaamiyihii hore ee Dragon Beak aad ayuu ula yaabay, wuxuuna yidhi, maxaad tidhi? Runtii ma Wanjini ayuu ahaa? Ma hubtaa? Soul Caster ayaa ku jawaabay, haa, waan hubaa, marar badan ayaan hore ula kulmay isaga. Markuu taas maqlay.
Hogaamiyihii hore ee Dragon Beek ayaa yidhi, "Aad ayaan ugu faraxsanahay arrintan. Mustaqbalka wuxuu noo noqon lahaa caqabad weyn." Hogaamiyaha qabiilka shaydaanka ayaa isaguna yidhi, "Haa, tani runtii waa war wanaagsan, laakiin weli waan la yaabanahay sida uu sannadahaas oo dhan aqoonsigiisa u qarinayay. Haddii laga hadlo heerka tababarkiisa iyo awooddiisa, runtii wuxuu ahaa qof laga cabsado, laakiin nasiibku maanta dhinaceenna ayuu ahaa." Kadib hogaamiyaha qabiilka shaydaanka ayaa u soo dhowaaday hogaamiyihii hore ee Dragon Beek isagoo leh, "Runtii caawimaad weyn ayaad noo fidisay. Marka qabiilka shaydaanku dunida oo dhan xukumo, waxaan mas-uuliyadda ururka King Yun ku wareejin doonaa gacantaada, kadibna waxaad ku samayn kartaa waxaad doonto." Soul Caster ayaa sii watay hadalkiisii isagoo leh, "Kadib waxaan sidoo kale la kulmay ku-xigeenka hogaamiyaha ururka Kilin, wuxuuna u muuqday mid si xun u dhaawacmay, laakiin markaas waxaa yimid qof kale oo badbaadiyey noloshiisa. Waxay u muuqataa inuu jiro qof si qarsoodi ah u caawinaya dadkaas." Markaas hogaamiyaha qabiilka shaydaanka arrintaas dan badan ma siin, wuxuuna yidhi, "Haddii qof badbaadiyey, markaas waxaan hubaa inuu hadda ammaan ku sugan yahay. Laakiin wakhtigan waa inaan diiradda saarnaa howlgalkeenna. 3da maalmood ee soo socda gudaheeda waxaan gaadhi doonaa burburka macbadka quduuska ah. Kadib waxaan idiinka baahan doonaa taageeradiina buuxda." Dadkii oo dhan ayaa wada jawaabay, "Haa, hogaamiye." Kadib muuqaalka ayaa isbedelay, waxaana mar kale la arkay Sifoon. Maalmihii lasoo dhaafay nolosha Sifoon waxay ahayd mid degan oo nabdoon. Sifoon ayaa naftiisa weydiiyey, "Ma mudanahay farxaddan oo dhan? Ma mudanahay nabaddan?" Islamarkaas waxaa muuqday Fengming oo soo ordaya isagoo cunto u sida Sifoon, laakiin intuu soo socday ayaa lugtiisu siibatay, wuxuuna ku sigtay inuu afka dhulka ku dhaco. Sifoon ayaa si degdeg ah u qabtay isaga iyo cuntadiiba. Fengming ayaa raaligelin bixiyey isagoo leh, "Waan ka xumahay. Runtii waxaan daawanayay walaalahayga waaweyn oo tababar samaynaya. Aad ayaan ugu mashquulay daawashadooda, sidaas darteed waan soo daahay." Sifoon ayaa ugu jawaabay, "Ha welwelin, wax walba waa hagaagsan yihiin." Markaas Fengming ayaa yidhi, "Runtii mar walba waxaan ka codsadaa walaalkayga weyn inuu sida ugu dhaqsaha badan ii baro farsamada xigmadda weyn ee Brahma, laakiin mar kasta wuu iga diidaa isagoo leh in xidhiidhkayga Budda uusan weli furmin. Haddaba adigu ii sheeg, maxaa loo baahan yahay si aan xidhiidh ula yeesho Budda?" Markaas Sifoon ayaa weydiiyey, "Laakiin maxaad u rabtaa inaad barato farsamada?" Markaas Feng ayaa si farxad weyn leh u yidhi, "Waxaan rabaa inaan barto farsamadan sababtoo ah haddii aan barto, waxaan caawin karaa dadka ii baahan, sida walaalkayga weyn uu aniga ii caawiyey." Markuu hadalkaas maqlay, Sifoon ayaa dhoola caddeeyey, wuxuuna qalbigiisa ka yidhi, "Runtii wiilkan fikirkiisu aad buu u wanaagsan yahay." Isla wakhtigaas waxaa yimid Faxyang, wuxuuna weydiiyey Sifoon, "Isheeg, hadda caafimaadkaagu sidee yahay? Dhaawacyadaadii ma ka soo raynayaan sidii hore?" Sifoon ayaa ugu jawaabay, "Maalin kasta isla su'aashan ayaad i weydiisaa. Marnaba ma daashid miyaa?" Markuu taas maqlay, Faxyang ayaa dhoola caddeeyey, wuxuuna yidhi, "Hagaag, taasi waxay muujinaysaa in dhaawacyadaadu si fiican uga bogsanayaan, maadaama aad hadda si weyn uga soo raysatay dhaawacyadii. Maxaynu ugu tegi weynay macallinkeen? Anigu muddo dheer ayaan sugayay maalintan." Kadibna waxay wada raaceen Sifoon si ay ula kulmaan macallinkooda. Markii ay gaadheen, waxaa loo sharxay Sifoon in caqiidada Budda ay qabto in wax kasta oo jira ay maraan wareegga dib u dhalashada. Dadku waxay yimaadaan dunidan, waxay qabtaan howlo badan, waxayna isku dayaan inay saxaan khaladaadkii iyo arrimihii ka haray nololihii hore. Kadib wareeggaasi wuu sii socdaa, wuxuuna noo oggolaanayaa inaan xiriir la samaysano nololihii hore. Markaan sii horumarno, ugu dambayn waxaan gaadhnaa xornimada ruuxiga ah, taasina waa yoolka ugu dambeeya. Laakiin haddii aad hal meel ku dhegto oo aadan hore u socon, weligaa ma horumari kartid. Taasina waxay ku keenaysaa xanuun, waxaadna ku sii xayirmaysaa xaaladaas. Kadib Faxyang ayaa hadalkiisa sii watay, "Haddii aad samayso camal wanaagsan, wanaag ayaa kuu soo noqon doona. Haddii aad samayso camal xun, xumaan ayaa kuu soo noqon doonta. Sidaas ayuu wareegan noloshu mar walba u sii socdaa." Markii Sifoon maqlay hadalladaas, wuxuu isku dayay inuu naftiisa ku qiyaaso waxa la sheegay, wuxuuna bilaabay inuu isxukumo oo isweydiiyo, "Waxaan samaynayo ma jidka saxda ah ba?" Isla wakhtigaas Faxyang ayaa hore u sii dhaqaaqay. Waxaan markaas aragnaa iyaga oo u sii socda hoolka weyn ee macbadka, halkaas oo dad badan ay hore ugu jireen cibaado iyo tukasho. Muuqaalka goobtaasi runtii aad ayuu u qurux badnaa, sababtoo ah meeshaasi waxay ahayd mid aad u weyn islamarkaana gaar ah. Intii ay socdeen, Faxyang ayaa ku yidhi Sifoon, "Maanta waa maalinta ugu horreysa ee bishan, waana sababta aad u arkayso dadkan faraha badan. Macbadkeenna wuxuu la mid yahay Qingyun Sect, Waana urur weyn oo caan ku ah tababarka iyo kobcinta awoodda. Markaas Sifoon ayaa hareeraha eegay, wuxuuna yidhi, "Haa, arrintaas waa run, laakiin haddii macbadkani leeyahay maqaam la mid ah Qingyun Sect, sidee ayaad ugu oggolaanaysaan dadka caadiga ah inay soo galaan?" Markaas Faxyang ayaa bilaabay inuu sharaxo, "Haa, waad saxan tahay. Waagii hore ururkeenna sidaas ayuu ahaan jiray, laakiin tan iyo markii macallinkaygu la wareegay maamulka goobtan, wax walba way isbedeleen. Wuxuu si qoto dheer u fahmay Budhismka dhabta ah, wuxuuna qof walba gaarsiiyey fariin ah in Budda aanu hal qof oo keliya lahayn, balse uu ka dhexeeyo dhammaan makhluuqaadka nool. Sidaa darteed macbadkani waa inuu u furnaadaa qof kasta." Tan iyo markaas albaabada macbadka waa loo furay dhammaan dadka, qof walbana si xor ah ayuu u soo geli karaa ama uga bixi karaa. Isla wakhtigaas waxaa meesha marayay ilmo yar. Si lama filaan ah ayuu u turunturooday, wuxuuna ku sigtay inuu dhaco, laakiin Sifoon ayaa si degdeg ah u qabtay oo badbaadiyey. Ilmihii oo aad u faraxsan ayaa Sifoon siiyey saddex xabbo oo foox ah. Markaas Sifoon ma garanayn waxa uu ku sameeyo fooxyadaas, sidaas darteed ayuu eegay Faxyang. Markaas Faxyang ayaa qaatay fooxyadii, dab qabadsiiyey, kadibna bilaabay inuu tukado, wuxuuna yidhi, "Fooxan ayaa codadkeena gaarsiinaya samada." Ka hor inta aan sii wadin sheekada, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo in tani ay tahay khayaali oo keliya, ha u qaadanina inay xaqiiqo dhab ah tahay. Marka sheekada aan u soo laabano, muuqaalkana like saar. Markuu taas maqlay, Sifoon wuxuu su'aalay, "Haddii Budda ay dhegaha iska xirtay oo ay diiday inay wax maqasho, maxaa faa'iido ah oo ay leedahay dhammaan tani?" Faxyang ayaa bilaabay inuu sharaxo. Wakhtiyo aad u fog waxaa jiray dad doonayay inay caabudaan Budda, laakiin ma aysan haysan waddo ay ku gaaraan macbadka, sababtoo ah macbadku wuxuu ku yaalay buur aad u dheer. Laakiin waxaa jiray walaalkeen sare oo naga weyn, kaasoo 10 sano oo dhan si adag u shaqeeyey, isagoo dhagaxyo si taxadar leh u xardhay kana sameeyey jaranjaro dhagax ah si dadka ay ugu koraan buurta. Sidaas darteed dhammaan dadka aad halkan ku aragto waxay buurta u fuulaan iyagoo adeegsanaya jaranjaradaas uu isagu sameeyey si ay Budda u caabudaan. Magaciisa mastarkaas waa Baws. Markuu Sifoon taas maqlay, aad buu u yaabay. Kadib waxay gaareen macallinkii hore ee macbadka, kaas oo ahaa mas-uulka macbadka. Markuu arkay Sifoon, wuxuu isla markiiba ku yidhi, "Waan ogahay, Sifoon, in aad iga qabto su'aalo badan oo aad rabto inaad i weydiiso." Sifoon ayaa ku jawaabay, "Haa, ii sheeg, maxaad u badbaadisay noloshayda?" Odaygii wuxuu si deggan u yidhi, "Jawaabaha dhammaan su'aalahaaga waxaad ka heli doontaa albaabkan gadaashiisa. Hal qof oo hore oo muddo dheer ku sugayay adiga ayaa halkaas jooga." Sifoon wuu xanaaqay, qalbigiisana shaki ayaa galay, laakiin wuu sii dhaqaaqay isagoo u socda albaabka. Odaygii ayaa sii raaciyey, "Waan ogahay inaad si qoto dheer u rabto inaad la kulanto qofkaas." Sifoon markii uu albaabka riixay, wuxuu hortiisa ku arkay dhisme yar oo villa ah oo gebi ahaanba cidlo ah. Isla markii uu gudaha u galay, albaabku si iskiis ah ayuu u xirmay, waxaana hareeraha ka buuxay aamusnaan buuxda. Markaas Sifoon wuxuu u sii dhowaaday guriga hortiisa yaalay. Markuu albaabka furay, wuxuu arkay qof ku dhex fadhiya qiiq dhexdiisa, kaas oo u ekaa qof muddo aad u dheer hal meel keliya fadhiya. Markaas Sifoon gudaha ayuu u galay, waxaana hareeraha ka buuxay ceeryaamo aad u culus. Waxba si cad looma arki karin. Sifoon wuxuu noqday mid aad u feejigan, sababtoo ah wuu ogaa in wax walba dhici karaan, uuna qofna aamini karin. Markuu sii socday, waxaa dhegihiisa soo gaaray cod leh, "Ilmo, ugu dambayn waa timid halkan." Markuu taas maqlay, Sifoon wuxuu eegay xagga codka, wuxuuna arkay isla odaygii hore, magaciisuna ahaa Bosi. Markuu arkay Sifoon, dhiiggiisa wuu karay, aad buu u xanaaqay, wuxuuna ku qayliyey, "Ha, adiga weli ma nooshahay?" Isla markiiba Sifoon indhihiisu waxay noqdeen casaan, wuxuuna mar kale ku qayliyey, "Maxaad weli u nooshahay? Waa inaad hore u dhimatay." Markaas Sifoon hortiisa waxaa si xoog leh ugu soo laabtay xusuus hore oo xanuun badan. Wuxuu arkay sidii tuuladiisa oo dhan hal habeen lagu laayay. Wuxuu bilaabay inuu ku yidhaahdo, "Isheeg, maxaad sidaas u samaysay? Markii hore adiga ayaa naftayda badbaadiyey, kadibna adiga ayaa i baray farsamadii sababtay inaan gebi ahaanba burburo." Kadib wuxuu si buuxda u galay niyad dil, wuxuuna si degdeg ah ugu soo dhaqaaqay xaggiisa, isagoo leh, "Adigu naftayda waad badbaadisay, laakiin kadib waxaad i siisay wax sababtay inaan wax walba lumiyo. Dadka tuuladayda iyo 147 qof oo halkaas ku noolaa maxay adiga kugu ahaayeen? Sababtaada awgeed hal habeen oo keliya ayaa dhammaantood la dilay." Kadib wuxuu ku weeraray hubkiisa, isagoo leh, Anigu waxaan kuu haystay inaad tahay macallinkayga. Xitaa waxaan diyaar u ahaa inaan naftayda kuu huro sirtaada awgeed. Laakiin adigu ma tihid qof u qalma inaan macallin kuu aqoonsado. Markuu weeraray, odaygii wuxuu adeegsaday awoodihiisa si uu u joojiyo weerarka Sifoon. Laakiin Sifoon weli wuu sii xanaaqsanaa, wuxuuna ku qayliyey, "I jawaab, ha iska aamusin. Maxaan kugu ahaa anigu? Maxaad sidaas iila samaysay?" Laakiin daqiiqad kadib, iftiin aad u xoog badan ayaa ka qarxay, wax walbana waxaa lagu burburiyey ilbiriqsiyo gudahood. Sifoon wuxuu isku arkay meel ka mid ah miyirkiisa, halkaas oo uu lumiyey xakamayntii naftiisa. Waxa keliya ee maskaxdiisa ka buuxay waxay ahayd aargoosi uu ka doonayo odaygii Bozi. Wuxuu bilaabay inuu si waali ah u raadiyo odaygii, isagoo ku wareegaya meel kasta, islamarkaana hubkiisa gacanta ku haysta, isagoo dareemaya jiho kasta si uu u helo. Laakiin hadda Sifoon meel kasta ma ka helayo. Inta uu socdo, Sifoon wuxuu dareemayaa in halkaas uu ka jiro niyad dil aad u xoog badan, kaas oo aad ugu dhow awooddiisa dagaalyahanka ruuxiga ah. Markuu sii socdo, Sifoon wuxuu gaarayaa meel ay yaaliin dhagxaan aad u waaweyn oo u eg kitaabyo duug ah, kuwaas oo dushooda lagu qoray qoraal af hore ah. Islamarkaas, Sifoon hortiisa waxaa ka soo muuqda muuqaal dagaal hore dhacay oo dad badan ay islaayaan. Waxaa la sheegay in dagaalkaas uu ahaa dagaal qadiimi ah oo dhex maray koox xun iyo dadka raacsan dariiqa xaqa ah. Sifoon markuu arkay wuu gartay in uu yahay dagaalkii hore. Kadib si lama filaan ah, dhagaxyadii ayaa bilaabay inay iswareegaan. Markaas Sifoon wuxuu maqlay codkii isla odaygii hore. Odaygii wuxuu ku yidhi, "Ilmo, maanta laga bilaabo macbadkan wuxuu noqonayaa gurigaaga. Mas-uuliyadda oo dhan adiga ayaan ku dhiibayaa. Magacaagana maanta laga bilaabo waa Bows." Markuu codkaas maqlay, Sifoon madaxiisa wuu wareeray. Islamarkaas waxaa loo muujiyey qoraallo la xiriira Bows, kuwaas oo muujinaya sida uu u noqday macallin iyo wixii uu soo maray. Markuu arkay dhammaan aragtiyahaas, Sifoon aad ayuu u wareeray. Wuxuu ku qayliyey, "Maxaa sababay inaan waxaan oo dhan arko?" Laakiin wax yar kadib, Sifoon wuu fahmay in uu ku dhex jiro xusuusta Bozi. Taas micnaheedu waa in Bozi uu la wadaagayo xusuustiisa, taasna ay ka dambayso sir aad u weyn. Sirtaas waxaan ogaan doonaa qaybta xigta. Halkaas ayayna qaybtaan ku dhammaanaysaa. Waxaan isku arki doonaa qaybta xigta. Intaas kadib muuqaalka like saara si ay dhiiragelin iigu noqoto aan ula soo dhaqsado qaybta xigta. Sidoo kale 10,000 oo subscribe waxaa inooga dhiman wax yar inaa igaar sii doontaan rajeena. Mahadsanidiin.